أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan doonayaa inaan laba erey ka hadlo doorka dhalinyaradu ay ku leeyihiin waddanka iyo qabyaaladdu siday isku dhex galeen. Habeen dhaweyd waxaa dhacday in warqad ay soo saareen dhalinyaro aqoon-yahano sheeganaya oo reernimo sheeganaya. Markaa deeta taas ayaa soo kicisay bal inaan laba kelmadood ka idhaahdo hadduu Alla idhaahdo. Haddaynu idhaahno waa ayuu aqoon-yahan. Aqoon-yahan waxa weeyaan qofkii aqoonta cilmiga ahayd ee buugga waxaan laga dhigta maaha, waxa weeyaan inta aqoonta cilmiga ahayd kala miira ee kala shaandheeya ee dabeetan waxa weeyaan ay dhisto, ay soo saarto, ay dabeetan bartaa kala soo baxaa. Laakiinse haddii aad sida computerka oo kale wax lagugu shubo bartaa ku jirto, waxa weeyaan waxaad la mid tahay memoryga wax ku shubay. Markaa deetan dhalinyaradaas waxay dhahdeen annaga oo ah dhalinyaro aqoon-yahano Sacad Muuse ah ayaa waxaanu waxyaabihii Madaxweyne Muuse qabtay oo xumeeyey kulama soconno. Su-aashu waxay tahay aqoon-yahan iyo maxaa reer isku keenay? Ismaba qabataba. Reerka waxaa loo doortaa waxa weeye waa cuqaal, salaadiin, cuqaal, caaqil kasta reerkugu matalaa, reer kale ma matalo. Dhalinyaro sheeganaya Somaliland oo haddana aqoon-yahan sheeganaya oo reernimo sheeganaya waa mid aad looga yaqiinsoodo, aan aad ula yaabay. Madaxweynaha reer mayd dadka Somaliland may dooran Sacad Muuse ee waxay doortay Muuse Biixi Cabdi. Dhalinyarada waxaa ahayd intay gedka ka soo baxaan oo iyagoo amba xisbiya amba gaarka uu magacoog yahay in ay dhaliilaan madaxweynaha amba dowladda amba kaa, laakiinse inay taa ku hadlaan may ahayn. For example, mid baan soo qaadanaya. Kennedy baa wuxuu yidhi maaha inaad sugto dalkayga muxuu ii qabtay, laakiinse waxa weeyaan ayuu yidhi waa inaad tiraa maxaan dalkayga anigu u qabtay, aan dalkayga geliyey. Muhiimaddu waa taas. Dhalinyaradii haddaan taariikhda dib ugu noqono, Somaliland 1884 markii mustacmarka Ingiriiska odayaalba harag kula seexday, taariikhday galeen, dunida meel kale kamay dhicin. Dad duntaa iyo tayadaa labaynu hayn. SNL iyo xisbiyadii la odhan jiray USB iyo UF dhalinyaray ahaayeen sodomeeye ka yar. Dhinacigaas 29 buu ra'iisul wasaare ku noqday. Xilligan uu halgamayay uu Pan Africanismka amba uu Asia iyo Islaamka iyo Jamaal Cabdinaasir uu tegayey 20 jiro ahaa. Wuxuu waxa weeyaan wuxuu iska casilay xil wasiirkii Ingiriisku magacaabay ayuu 1958 iska casilay isagoo oo 24 jir ah. Wuxuu isku casilay inuu dadkiisu xornimada ka qaato gumaystay mustacmarka Ingiriiska. Da'daasuu ahaa uu intaa ku sameynayay, sacrifice buu sameeyey inuu qarankiisa wax u qabto, laakiinse inuu qarankiisa wax ka sugo umuu qaban. For example, SNM, ururkii SNM, dhaqdhaqaaqa wadaniga Soomaaliyeed ee SNM, nimankan halgamayay madaxweynaha imika uu ka mid ahaa, waxay ahaayeen ay ku tallaabeen iyagoo 30 jiro ka yaryar ya oo waqtigii ugu quruxda badnaa casrigu dahabi ku jira ayay ka tallaabeen, ay sacrifice u sameeyeen oo saraakiila oo diyaaradaha first classka raaca oo waxa weeye sumcad leh oo loo in sacrifice bay u sameeyeen iyagoo da'daasa oo yaryar ayay u sameeyeen, ay u tallaabeen. Waxaa kaloo jirta ururkii UFO la odhan jiray, iyagoo mutacalimiina oo dibadaha ka soo noqday oo Muqdisho jooga ayay arkeen dhakhtarka Hargeysa oo burbursan, waddankiiyo burbursan, taana waxay u sameeyeen sacrifice inay qarankooga u shaqeeyaan. Iminka dhallinyaradan aqoonyahanka sheeganaysa, reerka sheeganaysa, waa dhalinyaro NGO-yista ah oo mashaariic hay'ad ka qaadanaya oo ka xanaaqsan waxyaabahan laga xidhay ee la yidhi development baa la gaadhay, gargaarkii degdegaa oo laga gudbay. Interest bay u wada hadlayaan. Haddaad u fiirsato Somaliland xilligii NGO-yada loo sameeyey oo xilligii dhalinyaradii Jaamacadda Camuud ay ka soo baxeen ee Jaamacadda Camuud la dhameeyey ayaa NGO-yadii ugu horreeyey la sameeyey. For example, sida ururka Osanya waxaa la aasaasay maalintii ardaydii ugu horreysay Jaamacadda Camuud ka soo baxeen. Waxaad la socotaan iminka ururadeena dhalinyaradu inay yihiin ururada abuura qabyaaladda, qabyaaladda abuura. Marka waxaan odhan lahaa ha ku hadlaan oo caaqilada reerka ha noqdaan, laakiinse inay sheegtaan aqoon-yahan maaha, inay afka reerka ku hadlaan maaha. Reerku waa reerka ballaaran, reerka lama dooran ee madaxweynaha la doortay. Taasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.